Miidiyuhunbaa waxaan ka maqlaa madaxweynaha waxaa ka fuyuus batay Muuse Biixi, mudane madaxweynihii hore Muuse Biixi. Mudane madaxweyne, de waanu yaabanahay, miyuu kaa fuyuus batay? Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynaya, iminka muddo sanada baad joogtay, waxaan isleeyahay dadkii aad xilka u igmatay may ahayn dadkii ku habboonaa. Wixii nagala baxsaday magac xumo oo aynu ka maqalno dalalkan dhinacyada inaga, dalkan dhinaca inaga xigee Soomaaliya. Maalin walba waxaynu maqalnaa laba ciidan oo dowladda ah baa isku dhacay. Maanta taa Ilaahay wuu inaga badbaadiyey.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa si adag waxa uu uga hadlay arrintii ka dhacday Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo kasii duulaya gagada diyaaradaha Cigaal Airport, ay halkaasi ilaaladii madaarka Cigaal ay diideen in halkaasi ay ka baxaan gaadiidkii iyo ciidamadii la socday madaxweynihii hore ee Somaliland ee ahaa istaafkiisii gaarka ahaa. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasi ugu nasteexeeyey inuu raaligelin weyn ka bixiyo si ay arrintu nabadgelyadu ay sideedii inoogu sii ahaato. Waxaanu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland la moodo inuu ka fiyuus batay madaxweynaha wakhtigan jooga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu sheegay Suldaan Salmaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii 12aad 2025-ka, waxaan halkan waano iyo hadal qiimaleba uga gudbinaya madaxweynaha Somaliland. Waan leeyahay, mudan madaxweyne, Somaliland maanta hawl aada inoogu foolxun oo magaceenna aan u wanaagsanayn, oo sumcadda Somaliland aan u wanaagsanayn, oo is-aaminaadeenna iyo kalsoonideenna aada u wanaagsanayn midnaba ayaa waxay ka dhacday dalka Somaliland maanta caasimadda. Mudane madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii aynu wada ogeyn haddaynu nahay shacbiga Somaliland iyo caalamkii nagala soo qayb galay iyo intii daawatayba, waxay ogaayeen madaxweynuhu inuu si qiimo leh oo wanaagsan xilka kuugu dhiibay, wanaagsan oo qiimo leh oo bilaa hadala oo cid waliba soo dhaweysa uu kuugu dhiibay. Maan filayn, madaxweyne, maanta in madaxweynihii airportka lagu rasaaseeyo. Madaxweynuhu ciidanku watay waa ciidankii Somaliland ee aad u idmateen inay ilaaliyaan sumcadda iyo maamuuska madaxweynaheennii qiimaha badnaa ee muddada 7da sanaa dalka ka soo talinayey ee aad xilka adigu kala wareegtay, kuwaasoo maanta gunnada iyo waxay qaataanba dowladdu ay mas-uul ka tahay. Maan filayn maanta in madaarka isagoo ka dhoofaya oo wato istaafkiisa in halkaa rasaas iyo dhibaatadii loo geystay loogu geysto. Waxay sumcad xumo ku tahay, waxay sunno xun oo la jidaynaya ku tahay madaxweyne dab kasta oo ka dambeeya isaga. Madaxweyne, haddii Ilaahay kugu simo oo aynu caafimaad aad caafimaad qabto, aynu nool lahay, maalin baad adiguna xilka dhiibi doontaa. U malayn maayo sunnaha xunee maanta aad la jideeyey inuu saamayn kugu yeelan doonun baan filaya adiga iyo ciddii kaa dambaysaba. Mudan madaxweyne, waxay ahayd inaannu fadhi kuugu nasteexayno. Si kasta oo aan yeelay, si kasta oon dadaal u bixiyey, cid kasta oo aan soo adeegsaday, way igu adkaatay inaan kula kulmo. Tiyo weliba degmadii aan ka soo jeeday dhibaato weyni ka dhacday oo aad og tahay in laba inan oo qiimo leh oo dadkii aan suldaanka u ahaa ay halkaa ku dhinteen, oo dhibaatadii weliba iyo maamul xumadii ka dhacdayna ilaa maanta ayna haysato, taasoo aan kaaga nasteexayn lahaa haddii aad maalinuun dee aan kula kulmi lahaa ama wax kuu sheegi lahaa. Mudane madaxweyne, ciidanka galbinayey madaxweynihii hore ee xilka kuu dhiibay wuxuu ahaa ciidan Somaliland. Waxaynu ku sigannay maanta, anigoo u mahadnaqaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, siduu u xakameeyey ciidankii isaga kolkaa la socday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wixii nagala baxsaday magac xumo oo aynu ka maqalno dalalkan dhinacyada inaga, dalkan dhinaca inaga xigee Soomaaliya. Maalin walba waxaynu maqalnaa laba ciidan oo dowladda ah baa isku dhacay. Maanta taa Ilaahay wuu inaga badbaadiyey. Waxaanan isleeyahay Waxaanan isleeyahay maanta halkaa ceeb sumcaddeenna waxaynu iminka filaynay oo maxaanku idhaahdaaye aqoonsigii ah labadaba inay cillad ku noqon lahayd. Madaxweynahaas oo badbaadiyey maanta inay halkaa laba ciidan isku dhacaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, waxaan kugu naseexaynayaa dadka caqliga leh iyo dadka inta badan soo shaqeeyey inaad wax weydiiso oo dadku ku soo gaadhaan oo maxaanku dhahaa wixii nasteexiyo wanaag ay hayaan, khaasatan weliba nin kasta oo meeshu ka soo jeedo colaaday ama ay ka taagan tahay ama shaqaaqa ka soo siyaadana, xaq wuxuu leeyahay inaad la kulanto oo wixii nasteexaa kuu soo gudbiyo. Taasaa waxay keenaysaa inaanaan kaaga nasteexaynin miidiya. Mudane madaxweyne, maanta sumcaddeenii aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkii cuqdad baa gashay, niyad xumaa gashay, ummaddii laysku soo dhoweynayanu islahayn maanta Somaliland maanta iskugu dhowda, maanta kala fogaansho iyo ceeb bay ku tahay in maanta ceebta halkaa ka dhacday ay miidiyaha inoo gasho. Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynaya, iminka muddo sanada baad joogtay, waxaan isleeyahay dadkii aad xilka u igmatay may ahayn dadkii ku habboonaa, waayo wax badan bay kaa qaban lahayn. Bal ma waxaan ogahay Saylac waxa ka dhacay oo aan u iila muuqata inay maamul xumo dowladeed ahay. Ma waxaan ogahay gobolka Gabiley maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayay oo ciddii ku matalaysay ee dowladda ahayd oo ahaa barasaabkii iyo maxaanku idhahdaa labadii taliyihii qaybta iyo taliye ku-xigeenkiiba si fool xun oo aan ahayn sida maamul uu u dhaqmo loogu horbiyahdilay dadkii iyo shacabkii, iyagoo kugu matelaya oo waxay qabanayeen ay ahayd, waxay qabanayeen hawl dowlad u taalla oo aad u igmateen ay ahayd. May ahayn maanta in dhibaatada iyo qaabkaa loola dhaqmo in loola dhaqmo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan isleeyahay madaxweyne, la taliyayaasha kaa xun, waxaa kaa xun dadka kula taliya ee wax kuu sheega ku soo gaadha ayaa si qaldan wax kuugu soo gudbiyaan filaya. Mudane madaxweyne, anigu waxaan aaminsanahay oon ka mid ahay dadka aaminsan adiicullaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, nebigiisana adeeca, kuwa idin maamulayana adeeca. Wax kastoo wanaaga waanu kugu adeecana, wixii dhibaato ahna waanu kaaga nasteexaynana. Mudane madaxweyne, hawl aad inoogu xun oo sumcaddeenna hoos u dhigtay baa dhacday, ayaanay dib u dhici. Miidiyuhunbaa waxaan ka maqlaa madaxweynaha waxaa ka fuyuus batay Muuse Biixi, mudane madaxweynihii hore Muuse Biixi. Mudane madaxweyne, dee waanu yaabanahay, miyuu kaa fuyuus batay? Waa maxay dhibaatada intan leegee dalka ka dhacaysa? Aad iyo aad baan uga xumahay. Labada ciidanba waa labadii ciidan ee aad madaxweynaha u ahayd, maanta adigaa xilka haya. Mudane madaxweyne Muuse Biixina adaa madaxweyne maanta u ah. Mudane, dhibaatada halkaa ka dhacday yaanay nagu soo noqnoqonine, tallaabo cad ka qaad. Waa in sistamkii iyo wixii hawshaa fuliyey waa in wax aad ka qabata. Weliba inaan askariyoo rasaas dhiibay oo amar lagu siiyey inuu sidaas sameeyo iyo inuu meel waddanka difaaco iyo in wixii dhib meesha ku ah uu ka difaaco lagu siiyey, uma qabo in isaga dhibaata ka soo gaadho. Waxaan u qabaa adigoo madaxweyne ah inaad raaligelin ka bixiso hawshaa dhacday, dib maamulkeennana aad dib ugu noqoto. Dhibaatooyinka ayna haystaa maanta mid waliba waxay weji xun bay yeelanaysaa haddaan caqli iyo maamul wanaagsan lagu maamulin. Hawshaa ciddii ka dambaysay iyo ciddii ku talisay in waxaasi dhacaanna, madaxweyne, tallaabo ka qaad. Adigana maadaama cidda iminka maanta waxaa loo geystay madaxweyne tahay oo muddo badan dee dalka ka soo talinayay, waa inaad raaligelin ka siisaa ood ka bixisaa adigu. Taasunbaa dadku ku qancayaa oo caqli noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay adigoo guddoomiye ah oo weliba xisbi wakhtigaa mucaarid weyn oo adaga ayaa si staafkaaga iyo maamulkaaga iyo shaqaalahaaguba kula gelayeen kolka dhoofayso, ciidanka iyo dowladduba ku soo dhoweynaysa ood VIP da ka dhoofaysa. Maanta Muuse Biixi oo madaxweyne iminku muddo kooban oo sanadad xilka ka sii maqnaa inuu lug ku galo madax maxaanku idhahaa halkii uu ka dhoofayey oo ahayd in la maamuuso, in la qiimeeyo, isagii ciidankiisaba la soo dhoweeye ahayd. Aad iyo aad buu Somalilandna uga xun tahay, aniguna aan uga xumahay. Kuwa sida qabyaaladda u dhigaya ee maxaanku dhaha magaca qaldan u bixinayana waxaan leeyahay meeshu qabyaalad maahee, sistamkeennii Somaliland ee maamulka ahaa ee madaxweynuhu mas-uulka ka ahaa.
Iyo ciddii u idmaday bay dhibkani ka dhacaysaa. Kuwaasay tahay in looga nasteexeeyo oo la yidhaaho, war bal cid u qalanta shaqadan ku bedel oo hagaaji. Kuwa sida xun u hadlayana waxaan leeyahay, waddanka ha inaga xumaynina. Innagaa dalkan leh, innagaa u soo dhimannay, innagaa u soo dhaawacnay, innagaa doonayna inuu mustaqbal yeesho. Wax kastoo dalka inaga xumaynaya, cid kastoo ku kacda, naguma matasho, naguna matali mayso. Laakiin waxaan leeyahay, madaxweyne, hawshaa maanta adigaanu kaa suganna jawaabtaad ka bixiso. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Suldaan, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaan doonayaa inaan weydiiyo Suldaan Fiqi ka hadlay, waxaa sheegay in ninka Subeer Alana arrintaa ka hadlay ay si kasta uga hadleen xabad lala dhaco. Taa miyaad la qabtaa adigu?
Nin kasta oo hadla afkiisa iyo magaciisu ku hadlaya. Sidaan aniguba u hadlayan magacayga iyo afkayga ku hadlayo ayuunbuu ugu hadlaya. Cidda waxaa ka dhegaysataana de waa cid aan, maxaan ku dhaha, dee uu matalo isagoo khaasa un. Laakiin anigu waxaan qabaa maanta dalka aynu waddanka aynu joogno maanta wuxuu u baahan yahay nasteexo, in dowladda lala shaqeeyo u baahan yahay, inaynu iskaashanno u baahan yahay, in wixii qaldanee saasoo kale u dhacana aan lagaga xumaado oo looga nasteexeeyo oo la yidhaha waxa noocaasa ha la joojiye buu dalku u baahan yahay. Maaha inaynu isxabadayno iyo inaynu inagu gudaheenna wax isyeelno toona dalku uma baahna baan leeyahay. Nin walibana afkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisuunbuu ku hadlayaa, kaasunbaana lagala xisaabtami doona, anigana kaygaasunbaa laygala xisaabtamaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Iyo cidda bixisay amarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofiyey madaarka Cigaal Airport magaalada Hargeysa. Yaa bixiyey amarka lagaga reebayo gaadiidka iyo istaafka ciidamadii la socday Muuse Biixi?
U malayn maayo inuu madaxweynaha ka soo fushay inuu isagu bixiyey amarkaasoo madaxweynaha waxaa u geystay isleeyahay yidhaaho. Mansabkiisana maaha, taladiisana inaanay ahayn baan u malaynaya. Laakiin dadkii uu xilka u dhiibtay ee laamaha kala duwan ee dowladda ah, ciddii ka dambeysay waana caddaan haddii si xaqoo saxa loo baadho. Kuwaasaanay tahay in lagala xisaabtamo. Madaxweynuhuna dowladnimadiisa inuu dib ugu noqdo sida ay dowladdu imika wax u maamulaysaa waa si aad iyo aad looga xumaado inta badan. Marka waxaan leeyahay taas cid waloo ay soo gasho in lala xisaabtamo, madaxweynuhuna uu arrin hadalkaa hawshaa dhacday raaligelin ka bixiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.